Waxaan marka ku waanin lahaa qofkii Ilaahay Qur'aanka hadda ka hor siiyey ee Qur'aankii dayacayow, usoo noqo, towba keen. Rabbigaa waa kariim, waa tawaab, waa raxiim. Wiilkaygow ogow, Qur'aanka kama hijroodo ilaa qof Ilaahay agtiisa yani hayin ka noqday oo la yani Ilaahay waxba ka ahayn oo liidmay Ilahay agtiisa.
Sheekhii, waxaa jira dhalinyar fara badan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay fursad u siiyey inay bartaan, ehli Qur-aan noqdaan, xifdiyaan, laakiin sheekh ka tegey oo Qur-aankii ka fogaaday, ka haajiray, macnaha akhriyin, kitaabkii iska laabay, waxyaabo kale ay dee shaydaanku uu haafil ka noqday oo markaa mooganaaday oo shaydaanku awood ka awood batay. Bal dadka nooc qofka Qur-aanka barta haddana ka taga, bal ka waran sheekh, xukunkiisa muxuu noqonaya qofka noloshaas?
Wallahi de waxay arrintaasi sal ku leedahay cadamu macrifati qiimati alqur'aan, Qur-aanka qiimihiisa iyo cadamada Ilaahay oo qofka qalbigiisa aan ku jirin. Marka waxa uu uga hajiray waxba waxyaalo kalea la weynaaday. Marka waxaan marka ku waanin lahaa qofkii Ilaahay Qur'aanka hadda ka hor siiyey ee Qur'aankii dayacayow, usoo noqo, towba keen. Rabbigaa waa kariim, waa tawaab, waa raxiim, wuu ku towba aqbalayaa, Qur'aankii kaa tegayna wuu kuu soo celinayaa. Sahal waaye soo celintiis, lama mid tihiin nin hadda bilaabay, maadaama Qur'aanka markii hore aada baratay. Marka Qur'aanka waxa ugu weyne Ilaahay, nicmada ugu weyne Ilaahayna siiyey waa kalaamullahi weeye. Wax ka weyn maba jiraba. Qofkii marka u qaata in wax ka weyn uu jiro, dee wuxuu xaqiray wixii ugu weynaa. Marka intay goori goor tahay, insha Allah, oo sixadii jirto oo caafimaadkii jiro oo adduunyadii weli la joogo, inuu ka gaaro Qur-aankii soo celiyo oo fursadaas Ilaahay siiyey ilaa hadda maadaama ay jirto uu dib ugu soo noqdo ayaan ku waanin lahaa, in Qur-aanka wardi ka dhigto oo suxbo la yeesho. Arrintaana waxaa keenaya hijrada, waxaa keenaya Qur-aanka horta laga hijroodo waa dee waa dembi aada u weyn. Dadka qaarkii waxay ku tilmaamaan waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, inay soo hoosgelayso, inkastoo dee aayaddan tacbiirkeeda ama tafsiirkeedu yahay yani tarku aliimaani bihi oo gaalo ah, laakiin tan kalena waa soo hoosgelaysaa. Qof Ilaahay Qur-aankiisii siiyo haddana Qur-aankii ka tegey, Qur-aankii ka hijrooday. Kelimad iga faaftay baa jirto oo xataa afaf badan lagu tarjamayo oo dardaaran aabba uu u dardaarmayey walaalka iga weyn oo Sacuudiga ku noolaa, Allahu naxariistay, isna dhimay. Uu leeyahay: waclam yaa bunay annahu lan yahjura alqur'aana ila man hana cala Allah. Wuu usoo qoray: wiilkaygow ogow, Qur'aanka kama hijroodo ilaa qof Ilaahay agtiisa yani hayin ka noqday oo la yani Ilaahay waxba ka ahayn oo liidmay Ilahay agtiisa, kaa un baa Qur'aanka ka hijroonaya. Marka Qur-aanka inaan ka hijroonno ma aha, waa inaanu maaragtay haddii khalal uu kaa galo inaad dib u soo ceshatid baa lagaa doonayaa oo istartiibisid oo nidaamkan hadda maanta adduunka ee faafay ee social mediaha iyo waxan iyo aad iska kala habaysid oo waqti Qur-aanka aad siisid aan cidna la wadaagin.